Xaalad nabdoon ayay isaga jirtay, waxaana ay ku mashquulsanayd nolol maalmeedkeeda caadiga ah. Xilliga dhibaatadan xooggan ay soo gaaraysana waxa ay ku mashquulsanayd diyaarinta cashadii isagu uu cuni lahaa. Laakiin mar qura dhibaato aanay filanayn ayay la kulantay, waxaana dhibaatadaasi ay keentay xilligan la joogo inaanay dunida saarnayn oo waa marxuumad. Waxaan ka hadlayaa fal kale oo naxdin leh oo daqiiqado ka hor ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo nin uu ku dilay xaaskii uu la noolaa oo isaga mas-uulka uu ka ahaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan ayaan doonayaa dhacdadaas inaan idinkugu faahfaahiyo. Ninkan muuqaalkiisa aad aragtaan waxaa wax yar ka hor uu magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay xaaskiisa, kadib markii sida la xaqiijiyey uu u adeegsaday toorey uu markaasi watay. Dadka goobjoogayaasha ah ee aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ninkan oo falka xilliga uu geysanayey maskax aan joogin oo sida la xaqiijiyey cabsanaa, in uu markaasi xilli dambe oo markaasi caawa ah soo gaaray gurigiisa oo degmada Qoryooley ku yaala. Waxaana la sheegay in durbadiiba uu bartilmaameysaday goobtii ay ku sugnayd haweeneydiisa oo iyadu markaasi ku mashquulsanayd, sida la xaqiijiyey, karinta cashadii isagu cuni lahaa. Gacanka hadal kadib iyo garaacisna waxaa la sheegay in uu u adeegsaday tooreedii uu sitay. Waxaa la sheegay in markaasi uu qaybta kore ee jirkeeda ee tooreyda markaasi ka geliyey, gaar ahaanna waxaa la sheegay in qaybo ka mida afka uu markaasi marka ugu horeysa ay dhibaata ka soo gaartay gabadhan, kadib markii sida la sheegay uu afka toorey ka geliyey ilaa iyo cankana uu ku jeexay. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay qaybaha kale ee jirkeeda in marar kala duwan uu ku celceliyey tooreydii uu watay, oo uu markaasi ugu dambeyn keentay haweeneyda in aanay dunida sii saarnaanin. Laakiin dadkii dariska ah ayaa gurmaday, isla markii isbitaal ayaa loola cararay, laakiin intii aan isbitaalka la gaarsiin ayaa la sheegay haweeneydu in ay naf baxday. Balse dadkii dariska ahaa ee ka agdhowaa halka falkan uu ka dhacay ayaa durbadiiba wargeliyey laamaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo markiiba ee soo gaaray halkaas ayaa gacanta ku dhigay ninkan idiin muuqda ee xaaskiisa ku dilay Qoryooley. Xabsiga ayaa loo taxaabay, waraysi ayaana durbadiiba lala yeeshay. Balse waxaa ninkan uu ku doodayaa oo ciidankii ka yaabisay in keliya xaaskiisa ay murmeen, sidaasi daraaddeedna uu ku khasbanaaday in uu markaasi nafta dhaafsiiyo oo toorey uu adeegsado. Dabcan dhacdadan waxay ku soo aadeysaa iyadoo saacado ka hor dunida ay isaga hayaantay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo maalmo ka hor ninkeedu uu ku gubay degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir, taas oo ugu dambeyn maanta u geeriyootay dhaawacii ka soo gaaray dabkii ku qabsaday gurigii ay ka degnayd magaalada Muqdisho. Dabcan dhacdadan iyo tii ka horreysaba waxay muujinayaan fariin ah in cid kasta aan lagu kalsoonaan karin haddii ay ahaan lahayd qofka aad guriga kula nooshahay ee nolosha ay kaala dhexayso. Si gaarana waxaa arrintan ay baraarujin kartaa marka loo eego gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa hadda soo baxaya ee nolol doonka ah ee doonaya inay guursadaan, oo dabcan loo baahan yahay inay ku tusaale qaataan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay tahay in ay iska hubiyaan qofka ay wax ku darsanayaan, maadaama labadii dhacday ugu dambeeyey ay muujinayaan in ay ka dhex dhacday dad nolol ay ka dhexaysay oo qaarkoodna carruur isku hayay. Waxaa la filayaa ninkan geystay falkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose in cadaaladda la hor keeno, oo waxaa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan Qoryooley ay muujiyeen geesinimo aanay muujin ciidanka kale ee booliska Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Banaadir, oo ilaaya hadda aan gacanta ku dhigin gacan ku-dhiglihii dilay, Allah u naxariistay, hooyo Luul. Laakiin ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa daqiiqado kooban ay uga jawaabeen wicitaankii dadka shacabka ah ee wargeliyey in dhibaata ay jirto. Gacan ku-dhiglihii ayayna gacanta ku hayaan oo la filayaa maalmaha soo aadan in cadaaladda la hor keeno.